Guddiga abaaraha heer degmada Dangorayo ayaa safar u kurgalida xaaladda abaaraha ku kala bixiyay deegaanada hoos yimaada degmada Dangorayo oo ay ka mid yihiin Uuskure, Baqbaq iyo Qodaxoole. Guddiga ayaa inta uu safarka ku guda jiray waxa uu la kulmay dad reer miyi ah oo ku soo xarooday duleedyada magaalooyinkaas, iyagoo sheegay baahida koowaad inay tahay biyo la'aan, ayna ku soo dhowaanayaan meelaha biyaha leh, maadaama aysan deegaanadu muddo badan wax rooba aysan ka di'in. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa:
Kor waayeel waa wada indho, qof weyn wax lama faro, wixii muuqduu ka u muhiib gala, runtay maaha.
Walaalayaal, waxaan joognaa tuulada Qodaxdoole. Halka waa ceelkii biyaha, waa ceel laasowa oo biyo yar. Waqtigana waxaa ka dhacday abaarta ogtihiin oo baahsan. Ceelkan waxaa ka jira biyo la'aan, isagoo ah ceel xeradaad buu haddana dowro biyo la'aan yahay. Xoolahaasa arkaysaan oo yaroo labada geela yar iyo ariga yar baa ka caba.
Waad u jeedaan waddanka oo dadku wuu warqabaa. Waxaan xilligan xilli ballaaran weeye oo caalamka arladeenna oo dhan ka dhacay. Ma aha wax qof la weydiinayo oo laisu sheegayo, laakiin waxa annagana la weydiinaya waa tuulada Uuskure, deegaanka aanu joogno iyo daakhiliyihiis baana la weydiinaya. In waqti dhacay dalka waa laga ogyahay. Markaan Uuskure usoo noqdo, Uuskure waa meeshan waa lagu nabdoon yahay. Wacyiga arlada ka jira baa ka jira. Dadkii soo barakacay oo yimina waa aragtaanin oo waa kan. Dadkan hadda 3 wiig, 4 wiig ayuu meeshan joogaa. Ilaahay waa ku galaday, waa ku nabdoon yahay. Laakiin waxyaabaha hadda ugu daran oo waxaa weeye waa biyaha. Arrinta koowaad oo hadda ay caqabadu naga haysato waa dad soo barakacay oo aan gaadiid wadan, oo aan tayuub wadan, oo aan biyo u iman. Meesha biyo uguma iman. Magaalada ballaaratay oo aad taqaaniin oo Uuskura ah, ceelka matoorka oo biyihiisu bad yihiin oo xoolaha xataa ayan dhaw cabbi karin ayaa u biyaah. Meel kale oo qoyan ma jirto. Biyaha waxaa looga doonaa Baqbaq. Baqbaq xataa waa laga waayay biyihiisii, waa kafayn waayeen waddanka. Dhuudo waa noo biyo, Ceelmadoobana waa noo biyo oo aan la mari karin. Meel kaloo biyo laga keena ma jirto. Gaariga biyaha noo doonaa markuu soo dheerayo 3 buu maqan yahay, ama Baqbaq buu aadaayo 3 buu ku maqan yahay oo biyo kama helo, ama Dhuuduu aadaayo in badan buu sii socda, in badanna waa soo socda. Caqabadda koowaad waa arrimaha bulshada, waa biyaha. Hoy ma haystaanina waad aragtaan, biyana ma haystaan waa aragtaan, cunto iyo adeeg kale ma haystaanoo waad aragtaan. Insha Allahu Ilaahay baa keeni kara.
Aragtaan abaaraha waa aragtaaniinoo macnaha indhihiina ini macallina meesha aanu joogno oo aanu farfadhino oo ku soo xeroonnay oo xoolihii waxna iska tageen, waxna abaaraha hoganayaan. Waa aragtaanin indhihiina ini macallina. Anagu baahi baa dadka haysa, biyola-aan baa jidho, biyola-aan baan u baktinay. Matoor baa biyo dadka waa, matoorkiina waa la cabi waayey, wixii dhadhamiyena dabadhiig bay ka qaadeen.
Ugu timaadeen dadka ku soo xorooday waa dad miyiga ka soo barakacay, xoolii ay ka xumaadeen. Wuxuu uga baahan yahay dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalka iyo guddiga abaaraha waxtar bay uga baahan yihiin. Biyo hadday tahay, baad hadday tahay, waxtar kale hadday tahay, kulliba. Markaa sidaasaa arkaysaan baanu in muuqata baanu nahay. Xoolihiina waa xumaadeen, waxaan nafac lahayn iyo wax bakti ayay noqdeen. Sidaa awgeed waxaanu leenahay hay-adaha samafalka ah iyo guddiga abaaraha in dadkaa wax loo qabto waanu u baahano.
Waxaa dhacay abaaro aad u fara badan ama dhinacaanba ilaa Puntland oo si fiican uga dhacay. Abaaraha aad bay u saameeyeen aaggan aan joogno Baqbaq. Waxaa ka mid ah ceelkan haddeer dul joogno Baqbaq. Habeenne berigu abaaru ayan jirin, habeenkii ilaa 10 booyadood, ilaa dhowr iyo 10 booyadood baa ka bixi jiray. Hadda iminka ilaa dhowr bilood, 3 bilood, habeenba waxaa ka baxa booyad ama labo. Middaan haddii sida odagu sheegay weeye, mid magaalada iska lahayd, midna reer miyi baa lahaa. Mana anfici kadho oo dadka baaxadda dadka joogaa afartiisa qadho waa dhulka ugu baaxad weyn deegaanka Dangorayo. Intay degto dhulka ugu baaxad weyn weye Baqbaq. Aad bay biyola'aanta iyo abaaraha iyo xoolihii oo basaya aan ahaynna wax laga dhadhasho, xoolihiina loo aadimayo. Haddii alla ku qodee ninkii booyadda hadduu biyo helona meeluu wax ugu qaadoba dadkiiba abaar caaqbalaa ku dhacday.
Hadda waxaan leenahay caalimka iyo islaamka na dhegaysan doona iyo caalimkaba, meeshaa dhib weyn baa ka socota, dhib baahiyeed baa ka socota, dhib biyola'aaneed baa ka socota. Ceelka waa dul taagantihiin qoladiina safreenka ahi oo hadda nintii amaqraanti ka ah suu yahay inaydan kooma biyaa ku arag. Baabuurta haddii tuunsanna waad aragtaa, waa la tirin karaa inta aaggeenna waa baabuur. Intaasu waxay u dhaamilaysay xoola ah bannaanka, biyana ma hayaan, xoolihiina waa finish, waa liitaan. Xagga cuntada dadka waa ka liitaan. Ari baa la isticmaali jiray deegaankaanu, ari ku noolba beera ma lahayn, dadna dabadda uguma shaqayn jirin. Arigoodii maantay kii la joogana waa iska dhammaaday, waa baabaa. Inaad soo aragteen baan u malaynaya raq badan iyo xoolo badan iyo inaad iminka soo masawidheen. Geela waxaa la dhaho waxaa ku dhacay cudurro badan, cudur la dhaho ay ku sheegayeen dabadhiigan oo uu dabada dhiig ka keenaayo, cudur ay ku lahaayeen baargariirshe, cudur ay ku lahaayeen afcaro, cudurro badan baa ku dhacay. Abaarahana iska watee, maaha wax maaragtay haddee waa wax abaaru wataan. Waxaa la doonayaa dadka caalamka iyo islaamka Ilaahay in laysu xil saaro meeshaa iyo ummadda ku nool.
Deegaanka Baqbaq waxaa saamaysay abaartii, si daran baynu u saamaysay. Hadda meeshaan taagannahay waa ceelkii Baqbaq oo waxa weeye miyi iyo magaalaba ay ka cabi jireen biyaha. Ceelkii waxaa ka dhacday biyo la'aan, inuu zero yahay. Haddeer guddiga iyo waxa la yidhaahdo cid walba oo na soo booqataa indhahooda ayay ku arkeen. Biyo la'aan baahsan baa deegaanka ka jirta. Sida ay nooga warbixiyeen ama haddeer guddigu ay ka dhegaysteen warbixin odayaasha ama dhallinyarada ka shaqaysa ceelka booyadaha wata, waxay warbixintan ugu siiyeen in maalintii 24kii saac ay ka baxaan laba booyadood, labadaa booyadood oo midna magaalada waxa la yidhahda biyaha ku waraabisa, midna miyiga. Sidaa la wada socotana miyigu waa miyi aad u fara badan oo ballaaran. Guddigu idinka ayaa soo maray miyiga iyo tuulooyin kaleoo deriska. Abaarta say u wada saamaysay miyi iyo magaalana waa idinkaa soo arkay indhihiina inii macallina. Dadka tuuladan ku nool ama deegaanka Baqbaq ku noolna sidaa la wada socotaan waa dad reer tuulaha ama miyiga ku xeeran. Dadka tuulooyinkana noloshoodu waxay ku xeeran tahay ama ku dhisan tahay waa waxa weeye xoolaha nool. Maanta sida la wada ogsoon yahay Puntlandna abaartaa baahsan ayaa xoolihii saamaysay oo waxa la yidhaahdo waxa weeye abaar aad u fara badan baa ka dhacday deegaanada. Xoolihiina way dhammaadeen, dadkiina way soo barakaceen oo tuulada ay ku soo barakaceen. Insha Allah waxaan tegi doonaa meelaha ay ku soo barakaceen dadka reer miyiga ay xoolihii ka dhammaadeen, ay magaalada soo degeen. In badan oo ka midana ay magaalada waxa weeye ay degan yihiin, qaarna bannaankaas magaalada ay degeen. Sidoo kale waxaa ka jira ceel riiga oo ayaa deegaanku leeyahay. Ceelkaa riigga biyihiisii waxaa ka timi cillado badan, siday noo sheegeen dhallinyarada ama odayaasha gacanta ku haya ceel ka shaqeeya. Ceelkaas biyihiisa waxa weeye wuxuu noqday biyo kharaar. Dadkii waayeelka ahaa iyo carruurtii yaryaraan ay ka qaadeen xanuuno shubanbiyooda oo waxa la yidhaahdo oo ay ku xanuunsadeen. Sidaa darteed waxay noqotay in ceelkii Baqbaq oo hore oo laaska ahaa ummaddii, xoolihii, geelii, dadkii intuba isugu yimaadaan booyadihii. Taasina ay dhigtay waxa la yidhahdo biyo la'aan ay ka dhacday, maadaama ceelkii riigga ahaa biyihiisa kharaar noqdeen lana isticmaali waayey. Taas ayaa marka waxay fududaysay ama waxa la yidhaahdo saamaysay dadka in waxa la yidhahdo meesha biyo la'aan ay ka dhacdo oo dad iyo dunyaba meesha lagu caqdo. Sidaa la socotaan ilaa 30 booyadood baa hadda ceelkiis dul taagan. Inta waxa la yidhahdo miyiga ku maqan oo caawa soo geli doonta biyaha usoo doonan doonta ayaa jirta iyadoona fara badan. Marka abaarta waxay u saamaysay si aan caadi ahayn bay deegaanada u saamaysay dhammaan.
Sidaa og tihiin oo qof walba oo garaadla uu og yahay, adduunka maanta waxaa ka dhacay abaar, khaas ahaan Puntland u badan. Puntlandna waa ku sii kala badan tahay, waxay aad ugu badan tahay degmada Dongorayo iyo Bayla, labada degmood oo aad abaarta u saamaysay baan u arkaa haddii aan dhulka ama maray ama waraystay. Markii aan xogta ka xog bixiyo dadkan meesha degan ee magaalada Uuskure, waa dadkii xoola dhaqatada ahaa oo markii ay abaartu saamaysay ama bilaabatay meesha tan u soo guuray. Ustooyin uma yaalin, tayuubyina uma yaalin. Biyaha waxay ka doontaaneen dadka magaalada degan oo walaalahooda dushayna ku soo xamaashaan oo caagaday ku soo qaataan. 43 habeen bay meeshaa deganaayeen. Bishii 11aad kowdeedii bay yimaadeen. Tanuna caaway waxay ahayd 13. 43kaas habeen oo ay deganaayeen ee wax gargaar ah oo bini'aadnimo oo soo gaaray Ma ay jidho. Waxaan marka dowladda Puntland oo ugu horreeya Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyneheenna, waxaan u malaynayaa inuu si fiican og yahay, maadaama uu yahay madaxweynihii ugu sarreeyey waddanka. Madaxweyne, maantay waddankaaga waxaa haysata abaar. Dowladda Puntland waa arkaysaa xoolo dhaqatadii waxaynu ku tiirsanaynaa waa xoolo. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dadka in looga soo jawaabo baahidooda. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka walaalaha oo muxsiniinta iyaguna inay arrintaa qaataanin, sawirada iyo kiliibka ay arki doonaanin wax ku qaybsadaanin, oo ay dadka waxay awoodaanin. Dadka xoolo dhaqatada maanta waa baahan yihiin, waxay ku tiirsanayeen waa xoolo. Xoolahoodiina maanta waxay ka gataanin iyo waxay ka qashaan iyo caano midna male, qaybtoodna waa taa soo xerootay. Marka waxaan doonaynaa oo dadka walaalaha ah iyo dowladda Puntland iyo dowladda Soomaaliya iyo caalamkaba waxaan u sheegaynaa maanta inay baahiye ka jidho meesha tan aanu joogno oo ah magaalada Uuskure iyo deegaanka la mida ee degmada Dongor iyo hoostaga. Marka dadkan biyo ma haystaan, raashin ma haystaan, caafimaad ma haystaan, hoy ma haystaan, aqalladaa yaryarkaabay ku jiraan, aqalladoodii inta badan baadiyay uga soo guureen. Waxaan rabnaa marka intaba in laga caawiyo oo ummaddaa la garab istaago. Ceelashii waa dowreen, kuwii matoorada ahaa midix bay noqdeen, barkadihii waa eber, xoolo la gataa ma jiraan. Waxa weeye abaarta aad u adag baa jidha oo qof walba oo caqli leh oo maanta islaama waa ogyahay. Waxaan doonaynaa marka gargaar bini'aadan, Ilaahay baa gargaar leh. Waxaan doonaynaa gargaar bini'aadan in dadkan lala soo gaaro. Dadkaanu laba mid buu noqonayaa: dad dawlad leh oo madax leh inuu noqdo oo gargaar hela, dadaan dawlad lahayn oo aan madax lahayn inuu noqdo. Labadaasuu maanta noqonaya. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.